Asalaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhowaada wararka caalamka iyo Soomaalida kuwoodii ugu dambeeyey ee xasaasiga ah. Waxaad kala socotaan Hage Media. Qodobada ugu waaweyn ee warkeen aan idinkugu soo gudbin doono ayaa waxaa ka mid ah wararkii ugu dambeeyey hadaljeedinta siyaasiyiinta gobolada waqooyi ee u taagan aqalka sare oo si toosa uga bilaabatay magaalada Muqdisho. Ilaalada Madaxweyne Saciid Deni oo toogasho geystay kadib halis amni oo uu la kulmay Madaxweyne Deni xilli uu ka yimid qaybo ka mid ah ismaamulkiisa. Mahdi Guuleed oo kasoo horjeestay go'aan hore ay u gaareen Cabdi Xaashi Cabdulaahi iyo Ra-iisul Wasaare Maxamed Xuseen Rooble. Qarax ay dad ku dhinteen kuwo kalena ay ku dhaawacmeen oo ka dhacay magaalada Kismaayo. Maxaad kala socotaa sharuudihii adkaa ee la hordhigay Madaxweyne Farmaajo kadib wafdigii militariga ahaa ee shalay ka yimid dalka Uganda? Faahfaahin ayaan kuu soo gudbin doonaa. Haddii ay tahay markii ugu horreysay oo aad soo booqatay Hage Media, subscribe saar, gambaleelka furo, like, share, qaybta commentiga inay fikirkaaga aad inoogu reebto hanaga ilaabin. Pageka aynu ku leenahay Facebooka follow dheh, like dheh, si aad mar walba u hesho xogaha muhiimka ah ee aan kuu soo gudbino. Waa maalinimo Talaada ah, taariikhduna waxay ku beegan tahay 28-ka bisha Sebtembar sanadka 2021-ka. Waxaynu u gudagelaynaa qaybaha hore ee warkeena. Aynu ku horeyne, xog dheeraad ah ayaa waxaa laga helayaa wafdi militari ahaa oo shalay ka yimid dalka Uganda, waxaana hogaaminayay taliyaha ciidanka lugta ee dalkaasi, wiil uu dhalay Yoweri Musevenina ah, iyadoo xogo dheeraad ah oo soo baxaya ay muujinayaan in laba sharuud oo ad adag xilligan la hordhigay madaxweynaha muddo xiliedkiisu dhammaaday Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Villa Soomaaliya ma aysan shaacin xogaha iyo sawirada la xiriira kulankan. Sidaa daraaddeed dad badan oo aad iyo aad ula socda xaaladda siyaasadeed ee dalka ayaa waxa ay muujiyeen in Villa Soomaaliya wax aysan ku qancin ay kala kulmeen taliyaha ciidanka lugta ee dalka Uganda oo uu dhalay Yoweri Kaguta Museveni. Taliyaha iyo wafdigiisa inaysan ku qanacsaneen Villa Soomaaliya waxaa ka markhaati kacday wasiiru dowlaha wasaaradda gaashaandhigga oo isagu boggiisa Twitterka ku qoray in la is-xushmeeyo ay tahay, oo xitaa wasaaradda gaashaandhigga iyo taliyaha ciidanka xoogga dalka uusan ka warqabin imaanshiyaha wiilka uu dhalay madaxweynaha dalka Uganda Yoweri Kaguta Museveni. Fariinta koowaad ee loo dhiibay dhinaca madaxweyne Farmaajo kana timid Yoweri Kaguta Museveni waxay ahayd in isaga iyo khilaafka kala dhexeeya ra-iisul wasaarihiisa si deg dega loo xaliyo, haddii kale Uganda ay qaadan doonto go'aan xasaasi ah oo saameyn ku yeelan kara dowladnimada Soomaaliya, maadaama ciidan badan ay Soomaaliya ka joogaan. Sidoo kale taliyaha ayaa sheegay in ay ka fiirsanayaan joogitaanka ciidamadooda ee Soomaaliya. Waxaa sidoo kale wararku ay tilmaamayaan in Farmaajo la xasuustiyey 10kii sano ee ugu dambeysay in 10 sano ka hor xilka uu ku waayey khilaaf kala dhexeeyey hoggaanka sare ee dowladda, si gaara isaga iyo guddoomiyihii baarlamaanka ee xilligaasi Shariif Xasan Sheekh Aadan, sidaana uu isagu daaqadda uga baxay kadib heshiiskii Kampala Accord lagu saxeexay. Taliyaha ciidanka lugta Genaraal Muhoozi ayaa waxaa wafdiga isaga la socday ay sidoo kale la kulmeen ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble, laakiin Rooble ayaa baahiyey sawirada iyo weliba waxyaabihii ay ka wada hadleen dhinacyadan, halka Villa Soomaaliya aysan baahin, laakiin si dirqi ah lagu helay qaar ka mid ah sawirada muujinayay in dhinacyadan ay kulmeen. Magaalada Kismaayo ee xarunta kumeel gaarka ah ee maamulka Jubbaland waxaa ka dhacay qarax geystay khasaare isugu jira dhimasho iyo dhaawac. Wasaaradda amniga dowlad goboleedka Jubbaland ayaa faahfaahin dheeraada ka bixisay khasaaraha rasmiga ah ee ka dhashay qarax xalay ka dhacay gudaha magaalada Kismaayo, kaasi oo geystay khasaare isugu jira dhimasho iyo dhaawac. Afhayeenka wasaaraddaasi Jaamac Cali Joofane oo u waramay VOA da ayaa shaaca ka qaaday in qaraxaas ay ku dhinteen ugu yaraan laba qof, toddoba kalena ay ku dhaawacmeen. Jaamac Joofane ayaa sidoo kale xusay in toddoba qof oo kale oo saddex ka mid ah ay yihiin askar ka tirsan ciidamada ammaanka Jubbaland dadka waxyeelada ay soo gaartay ay qayb ka tahay. Sidoo kale wuxuu intaasi ku darayaa in ciidamada ammaanka ay weli wadaan baaritaano dheeraada oo ku saabsan shaqsiga rasmi ahaan ka dambeeya dhacdadan. Qarax waxa uu ka dhacay goob maqaaxi ah. Intaan ognahay waxaa ku dhintay laba ruux oo mid ka mid ah uu caruur yahay, waxaana ku dhaawacmay toddoba qof oo saddex ka mid ah askar ay yihiin.
Laamaha ammaanka waxay wadaan baaris, ayuu hadalkiisa kusii daray. Xaaladda magaalada ayaa degan saakay, iyadoo aysan jirin wax dhibaato ah. Hase ahaatee, magaalada Kismaayo maalmihii ugu dambeeyey waxaa sii xoogeysanayay marka la eego falalka ka dhanka ah ammaanka oo kooxda Shabaab intooda badan ay sheeganayeen. Ciidamada ilaalada gaarka ah ee Madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni ayaa gabar ku toogtay magaalada Garowe xilli ammaankiisa khatar uu galay. Faahfaahinno dheeraad ah ayaa waxaa laga helayaa dil ay ciidanka ilaalada gaarka ah ee Madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni saacadihii lasoo dhaafay ka geysteen magaalada Garowe ee xarunta gobolka Nugaal, arrintan oo hadalhayn badan abuurtay. Dilka ayaa waxaa lagu waramayaa in loo geystay gabar dhalinyaro ahayd oo la socotay gaari marayay bartamaha magaalada, sida ay inoo sheegeen ilo dadka deegaanka ah. Marxuumadda ayaa waxaa lagu magacaabi jiray Maryan Axmed Caato, waxaana ay ka mid ahayd dadka deegaanka ee ku nool caasimadda Garowe ee gobolka Nugaal. Wararka ayaa intaasi ku daraya in dilka uu yimid kadib markii gaariga ay la socotay haweeneydaasi uu soo kala dhex galay kolonyo galbinaysay madaxweynaha, taasi oo keentay in rasaas ay ku furaan ciidamada ilaalada ee madaxweynaha oo ka shakiyey baabuurkaas iyo waxa uu yahay. Ilaa haatan ma jiro wax hadal ah oo ka soo baxay madaxtooyada iyo sidoo kale saraakiisha laamaha ammaanka ee ku aadan dilka loo geystay haweeneydaasi. Eelada marxuumadda oo si adag uga hadlay dhacdadan ayaa dalbaday in cadaaladda la hor keeno marxuumadda shakhsiyaadka ka dambeeyay dilkeeda. Garowe ayaa waxaa marar badan rasaas ay fureen ciidanka ammaanka waxyeelo ay kasoo gaartay dad rayid ah, iyadoo aysan jirin faahfaahin dheeraad ah oo ku saabsan dadka rayidka ah ee waxyeelada ay soo gaartay iyo in cadaalad ay si fudud ku helaan. Haddii aynu eegno dhinaca dalka Ethiopia, mid ka mid a wasiiradii Soomaalida ayaa xilka iska casishay xilli Abiy Axmed uu ku jiro mid ka mid a marxaladihii ugu adkaa ee soo mara noloshiisa xagga inta uu xukunka ku sugan yahay. Wararku waxa ay tilmaamayaan in gabadhan ay iscasishay iyadoo aan laga filayn, islamarkaana Abiy uu ahaa mid ka mid ah shakhsiyaadka ugu kalsoonida badan yahay gabadhan. Wasiirka arrimaha haweenka Ethiopia oo ahayd sarkaalad aad u firfircoon islamarkaana ah sarkaaladii ugu horeysay ee heer federaal ah ee qirta in kufsi uu ka dhacay gobolka Tigray, ayaa noqotay in ay iminka ku dhiirato in xilkaas ay iska casisho. Waxa ay tiri, xaalad kasta oo wax u dhimaysa anshaxayga waxa ay lid ku tahay mabaadi'da iyo qiyamkayga. Qiyaameynta caqiidooyinkaasna waa jebinta kalsoonida nafteyda iyo muwaadiniinteena, ayay fariin ahaan usoo dhigtay boggeeda Twitter-ka. Sababo shakhsi oo aad ugu weyn damiirkayga dartood, waxaan aniga oo aan ku faraxsanayn gudbiyey warqadeyda iscasilaadda oo u dhaqangalaysa si degdeg ah. Bishii February ayay Filsan sheegtay shaki la'aan in ay tahay in kufsi uu ka dhacay 10kii bilood ee uu socday dagaalkii gobolka Tigray ee waqooyiga dalkaasi, si wanaagsanna aan wax looga qaban. Bishii tagtay, Filsan ayaa wakaaladda wararka ee AFP u sheegtay in warbixinta guddiga loo diray xeer ilaaliyaha guud, islamarkaana ay u taalo saraakiisha hay'adaha fulinta inay go'aan ka gaaraan xaddiga dambiyada iyo cidda mas'uulka ka ah. Waxay intaasi ku dartay inay rumaysan tahay in saraakiisha sharci fulinta ay sameynayaan intii karaankooda ah, laakiin ay rajeynayso in shaqada ay si dhaqsi leh horay uga sii socon doonto. Abiy Axmed ayay tani ku tahay dhabarjebin aad u xooggan siyaasaddiisa, waxaana wadamada reer galbeedka intooda badan ay aad uga careysan yihiin dhaqdhaqaaqa Abiy ee ku saabsan gobolka Tigray iyo nidaamka uu wajahayo xaaladda adag ee halkaasi ka taagan. Abiy Axmed oo ah shakhsi si qunyar socod ah siyaasadda kusoo galay, iminka wuxuu u muuqdaa in dhiiqo siyaasadeed uu lugaha kula jiro, cunaqabateeno kala duwan oo dowladda Mareykanka uga imaaneysana iminka wajahaya. Ugu dambeyntii, Mahdi Guuleed ayaa kasoo horjeestay heshiis horay ay u gaareen Ra'iisul Wasaare Maxamed Xuseen Roble iyo Cabdi Xaashi Cabdulaahi. Ra'iisul Wasaare ku-xigeenka Soomaaliya Mahdi Guuleed ayaa sheegay in guddoomiyaha Aqalka Sare Cabdi Xaashi Cabdulaahi lagula tartami doono kursiga uu ku qoran yahay oo markii hore keligiis uu ku qornaa.
Inkastoo ra-iisul wasaare ku-xigeenku sheegay in la waayey cid marka hore soo gudbisa inay la tartamayso Cabdi Xaashi, haddana wuxuu sheegay in odayaasha ay markii dambe usoo gudbiyeen musharax kursigaas kula tartamaya. Musharax lagu magacaabo Saciid Cumar Xuseen ayaa kursigan kula tartami doona guddoomiye Cabdi Xaashi, balse dhowaan waxaa warbaahinta kasoo muuqday shakhsiyaad dumar ah oo ka cabanayay in loo diiday inay u tartamaan kursiga Cabdi Xaashi uu ku fadhiyo. Si kastoo ay noqotaba, guddiga doorashada gobolada waqooyi ayaa maanta gudagelaya doorashooyinka, waxaana bilaabatay hadal jeedinta. Cabdi Xaashi ayaase loo arkaa in shakhsigan malxiis looga dhigay oo kursigiisa uu yahay lama taabtaan. Guud ahaan waa naga intaa tabinteena wararka Soomaalida iyo caalamka, waxaad kala socoteen Hage Media. Intaynu dib ugu kulmi doono warkankan xiga, nabadgelyo.